Dalka Itoobiya ayaa qorsheynaya inuu qayb ka mid ah 5.38 bilyan oo deyn ah oo uu ku leeyahay Shiinuhu ugu beddelo lacagta rasmiga ah ee Shiinaha ee Yaanka, si loo yareeyo cadaadiska sarrifka iyo inuu la jaan qaado xidhiidhka dhaqaale ee sii xoogaysanaya labada dal. Wadahadalladan waxaa bilaabay Dr. Eyob Tekalign, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Itoobiya, xilli uu booqasho ku joogay Shiinaha bishii Sebteembar. Waxa uu arrintaasi ku xaqiijiyey waraysi uu ku bixiyey magaalada Washington. Intii lagu guda jiray shirkii sanadlaha ah ee Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF, guddoomiyaha ayaa sheegay in Itoobiya qorsheynayso in isweydaarsigan lacagaha lala sameeyo Export and Import Bank of China iyo People's Bank of China, isagoo xusay in Shiinuhu yahay lamaanaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha Itoobiya, islamarkaasina ganacsiga iyo maalgelinta labada dal ay si xawliya u korayaan. Warbixin lagu daabacay shabakadda Bloomberg ayaa tilmaamaysa in Itoobiya ay raacayso isbeddelka sii fidaya ay qaadeen dalalka ay ka mid yihiin Sri Lanka, Hungary iyo Kenya, kuwaasoo bilaabeen isticmaalka lacagta yaanka si ay u helaan maalgelin jaban oo dabacsan. Inkastoo suuqa deymaha doolarku yahay weli kan ugu weyn caalamka, haddana yaanka ayaa lagu wadaa inuu door ballaadhan ka ciyaaro ganacsiga caalamiga ah, maadaama uu Shiinuhu ku dadaalayo inuu kor u qaado isticmaalka lacagtiisa, halka maalgeliyayaashuna ay shaki ka muujiyeen kalsoonidii ay ku qabeen doolarka Maraykanka oo ay siyaasaddiisu noqotay mid aan degganayn. Geesta kale, guddoomiyaha Bangiga Dhexe Koonfur Afrika ayaa dhankiisa sheegay in la beddelo deymaha doolarka ee hadda jira loona wareego deymaha yaanka ee dulsaarkeedu hooseeyo ay qayb ka tahay istaraatiijiyadda ballaadhan ee Shiinaha ee caalamiyeynta lacagtiisa yaanka. Waxaa xusid mudan in heerka dulsaarka sannadlaha ee Shiinaha uu hadda yahay 3%, halka kan Maraykanku uu gaadhayo 7.25%. Sida laga soo xigtay xogta Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF, deynta Itoobiya ee Shiinaha ayaa gaadhaysa 5.38 bilyan oo dollar, taasi oo ka dhigan in Shiinuhu yahay maalgashadayaasha ugu waaweyn ee qaaradda Afrika. Itoobiya oo lagu tilmaamo awoodda dhaqaale ee Bariga Afrika ayaa weli waddo wadahadallo ay kula jirto deynbixiyayaasheeda si dib loogu habeeyo in ka badan 15 bilyan oo dollar oo deyn ah, kadib markii ay ku guuldareysatay iska bixinta deymaha sannadkii 2023-kii.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.